Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa saaxiibkiina Hunter iyo maalin kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Maanta waxaan idiin wadaa maxaan idiin wadaa? Xalqadii saddexaad ee seasonka saddexaad ee Beki. Maantana, saaxiibayaal, muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa muuqaal xiiso badan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena ayaan gudaha u gelaynaa. Faarax iyo Xaliimo, sida caadiga ahayd, muuqaalka like saar. Hal second ayaad haysataa keliya, hal second ayuu ahaa, mar hore ayuuna dhammaaday. Waxaana filayaa muuqaalka inaad like saartay. Haddana ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Bilowga xalqadeenna maanta, saaxiibayaal, garoonka diyaaradda ayayba noogu joogtay xalqadeenna u dambeysay. Madaxweynaha Maraykanka uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan. Inaba caadi ma aha, labadoodana waxayba rabaan Yuujiro inay ka wada hadlaan. Isla markii ay garoonka sidaa aga tageenba, shir ayayba qabanayaan. Madax fara badan ayaana halkan la iskugu keenaya. Ra-iisul wasaarahana wuxuuba dhahayaa madaxweynaha dalka Maraykanka, "Soo dhowow ayaan ku leenahay mar kale. Halkan maxaad u imaatay?" Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuuba leeyahay, "Halkan waxaan u imaaday inaan Yuujiro xakamayno." Balse gaashaanlaha weyn, korneelka weyn ee ciidamada Jabaan ayaaba dhahayaba, Beki ayaa ka hortegi kara Yuujiro. Korneelka wuxuuba leeyahayba, Beki isaga oo keliya ayaaba aabihiisa ka hortegi karo, isaga ayaanan ka horgeynaynaa. Balse hadda dadka oo dhan waxayba la yaaban yihiinba madaxweynaha Maraykanka ayaaba dhahayaba, "Xasuus ayaan idinka sheekaynaya. Hadda ka hor," ayuuba leeyahay, "madaxweynihii Maraykanka aniga iga horreeyey waxaaba afduubtayba Beki indhahooda oo shana dhammaan ciidamadii ilaalinaysa ayuuba halkaa kala tegay, isagoo ciidamada oo dhan ilkaha ka daadiyey." Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan wuxuuba leeyahay, "Sidee, mudane madaxweyne, sidee ku dhacday midda?" Waxaana soo boodayaba ku kale oo ka mida guddoomiyeyaasha, wuxuuna leeyahay, "Halis weeyaba wiilka iyo aabihiisa." Dhammaan madaxdii meesha fadhiday waxayba dhahayaanba, dagaalka Yujiru iyo Beki waaba inaan faraha kala baxnaa. Mid walbana gacanta ayuuba ka taagay, balse madaxweynaha ayaaba dhahaya, "Isdejiya, qorshe ayaan idiin hayaa." Sun halis badan ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka miiska soo saaraya. Suntan waxaaba laga sameeyeyba walxa laga soo saarayba nukliyeerka. Inaba caadi ma aha, waa sun miisaanka culus. "Waa kana qorshaha," ayuuba leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka. Balse Yujiro ayaaba dhahaya, "Qorshuhu muxuu yahay? Ma ii sharixi kartaa, mudane madaxweyne?" Yujiro ayaaba halkan imaaday. Inaba caadi ma aha, ciidamada ilaalada madaxtooyada dhammaantoodba waaba la suuxiyey. Waxaasoo kalena waxaa samayn kara keliya Yujiro. Dhammaantoodna dhareer ayaaba ka da'aya, waaba ilaaladii dhannay. Yujiro meesha markuu imaado, carruurta waa inay seexdaan sida caadiga. Haddana Yujiro dhammaantoodba markay arkaan miiska ayayba ka kacayaan, weliba iyagoo isku kaadinaya. Wuxuuna leeyahay, "Ilaalada oo dhan feedh ayaan kala soo daalay." Wuuna qaylinayaa isagoona xanaaqay, wuxuuna dhahayaa madaxweynaha Maraykanka, "Adiga ayaaban halkan kuugu imaaday, maxaad ka sheekaynaysaa? Halkan maxaad u imaatay?" "Waxba, waxba, waxba, waxba." Yujiro waxba ayuuba iska soo jaraya. Dhaladii ayuuba dhahayaa Yujiro, "Tani maxay ahayd? Soo ma aha sun aad aniga iigu tala gashay? Warkaaga wuu cad yahay." Dhaladii ayuuba kala jebinayaa, boom, weliba sunti ku jirta ayuuba gacanta ku qabanaya, isagoona madaxweynaha dalka Maraykanka ku shubaya gacantiisa. Wuxuuna dhahayaaba, "Sunta adiga cab." Balse hadda ra-iisul wasaaraha wuxuuba dhahayaa, "Iga raali noqo, iga raali noqo, mudane Yujiro. Waxaan ku dhaaranayaa mar dambe wiilkaaga Beki iyo adigaba inaanan afaarihiina soo geli doonin." Hahahaha. Yujiro qosol ayuuba ku dhufanaya, isagoona dhahaya, "Sunta nukliyeerka miya? Aniga tani waxba hagtayda kama ah, galaas biyo ayay iga fududahay." Gawdka Yujiro xanaaq daran ayaaba ka muuqda. "Wiilkayga Beki anigaba haddaan mar dambe hagtiina idinku arka," ayuu dhahaya, "waa idin burburinaya." Madaxweynahana sunta ayuuba daadinaya, isagoona dhahayaba, "Waayahay mudane, amarkaaga ayaan qaadanaynaa, markan oo keliya nacafi, mar dambe hortaada kama soo muuqanaya," ayuuba dhahaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Yujiro inuu dhoola cadaynaya, wuxuuna dhahaya, "Abti, markii horeba maxaa sidaa la idinka kari la'aa? Naga taga." Halka ayuub iskaga soo tegay. Dhanka kale waxaan arkaynaaba Kaiser. Soo dhowow milyaneer, nin ay u fadhidaba tala dhaho lacag, weliba boxer hore oo caanka aba dalka Maraykanka, Jabaan ayuuna hadda imaaday. Soo dhowow mar koobaad iyo mar labaad ayaaba la leeyahay. Wariyayaasha oo dhan ayaa soo dhoweynaya. Waxaan imaanaynaaba dugsiga boxinga. Haddana waxaaban aragnaaba basadhalo, wuxuuna leeyahayba, "Niyahow, halkan waxaaba imaanaya milyaneerka Kaiser." Tababaraha Retsu wuxuuba leeyahay, "Runtaa miya? Lacag badan ayuuba ninkan ii keenaya." Retsu hadda waxaaba rababa Kaiser, feeryahanka weyn, inuuba halkan ka kaxaysto uuna geeyaba dalka Maraykanka. Tababarahana wuxuuba leeyahay, "Waan ka iibinayaaba Retsu Kaiser, lacag badan ayaanan halkan ka faa'iidayaa." Aad iyo aad ayuuna u faraxsan yahay tababaraha Retsu. Tababarkiisa ayuuba ku jiraa Kaiser. Milyaneerka ayaaba dugsiga tababarka boxinka soo gaaray. Dhammaan ardayda wayba joojinayaan, dadka oo dhan wayba la yaabayin milyaneerka oo hadda halkan imaaday. Kaiser siduu u socday, Retsu ayuuba soo istaagay, isagoona dhahaya, "Mudane, waan ku salaamay. Halkan waxaan u imaaday inaan adiga ku iibsado." Axyaa dunya axyaa murqo murqo ayaaba u fadhiyay Retsu. Mudane Kaiser hadda wuxuuba leeyahay, "Ma aqbashay?" Balse Retsu wuuba qaylinayaa. La yaab, Retsu wuxuuba iska soo jarayaaba, "Adiga hadda ayaad halkan imaatay, wax ayaaba rabaaba inaan ku tuso." Wuxuuna dhahayaa Kaiser, "Itus." Retsuna run ahaantii wuxuuba jecel yahay qofka inuuba tusaba ficilkiisa wuxuu samayn karo. Wuxuuna soo xiranayaaba gacanta loogu talagalayba boxinga. Muxuu samayn doonaa Kaiser? Ayuuba hortiisa istaajiyey. Boom, hal feer ayuuba gemaya. Balse maxaa dhacay? Gacantii boxinka ee adkayd ayaaba kala go'day. Ninkii Kaiser ahaa xitaa la yaab ayaaba u daaran sida.
Siday suurtagal ku tahay ayuuba leeyahay, balse kani waa murqaani run ahaantii farta ka xiran. Waxaan oo kale Retsu oo keliya ayaa samayn kara. Kaysarna hadda ilkaha ayuuba taagaya, la yaab ayaana u daaran, wuxuuna dhahayaa, "Adiga waan kuu baahanahay." Dadka oo dhan wayba la yaaban yihin waxa uu sameeyey Retsu. Ninkii Kaysar ahaana gacantii uu kala gooyeyba Retsu ayuu gacanta ku hayaa, isagoona hadda dhahaya, "Mudana, diyaar ma tahay? Dalka Maraykanka ayaaban isla maanta kuu kaxaynaya." Retsu wuxuu dhegaysanayaa hadalka Kaysar. Kaysarna wuxuuba leeyay, "Sida aad u kala goysayba bahasha boxingka lagu sameeya ayaaba rabaaba rag badan oo joogaba dalka Maraykanka inaad u kala goysid." Retsu wuxuuba dhahayaa, "Diyaar ayaan ahay, mudane." Way tageen Retsu iyo tababarihiisa, dalka Maraykanka ayayba si fudud ku aadeen. Haddana guriga Beki ayaaban imaanaynaa. Ninkii Beki ahaa oo toddobaad xiriira samaynayay tababar, haddana qureec yar oo degan ayuuba gurigiisa ku samaysanayaa, ukun iyo weliba cunto yar oo fresh. Cuntadiisa ayuuna iska cunaya. Beki markuu miiska soo saarto qureecdiisa, wuxuuba sawiranayaa, weliba si khayaaliya maskaxdiisa oga samaysanaya aabihiisa Yujiro inuuba la qureecanayo, balse tani suurtagal ma aha, marnabo ma dhici karto. Beki sida caadiga wuuba og yahayba aabihiisa Yujiro miiska si degan inuuba ola qureecan karin, miiskana mar walbaba hadday dhici lahayd xitaa uu burbur ka samayn lahaa. Intaas kadibna qureecdiisa ayuuba si degan oo kal iyo laaba u dhammaysanaya. Kadibna wuxuuba bilaabayaaba inuu sameeyaba tababar, uuna ka fikiraba siduu ula dagaalami lahaa aabihiisa Yujiro. Ninka Yujiro lagu magacaabo run ahaantii waa nin halis badan. Tababar aan caadi ahayn oo qaab kasta leh ayuuba samaynayaa gowdka Beki. Haddana tababarka jimicsiga qureecda kadib marka uu dhammeeyo, uniformka ayuu soo xiranayaa. Kazue saaxiibadiisa ayaaba albaab ku taagan, waxayna dhahaysaa, "Niyo, 10 daqiiqo ayaan ku sugayay, intaa maxaad samaynaysa?" Isagana uu isboojeynaya, wuxuuna dhahayaa, "Nah, isdeji, waan qureecanaya oo keliya, waxoogaa yarna dharkayga ayaa nadiif ahayn oon samaysanayay. Isdeji." Dugsiga ayba soo aadayaan si degan. Kaswe maanta wayba ka xanaaqsan tahay, balse gowdka Beki wuu dejinaya, wuxuuna dhahay, "Isdeji Kaswe, coffee ayaan soo wada cabaynaa." Maalinka xigta gowdka Beki tababarkiisa ayuuba horey u sii wataa. Run ahaantiina gowdka jidhkiisa wuu dhisay. Gowdkana hadda tababarkiisa wuxuuba ku salaynayaa farsamada buraanbarada, isagoona rababa jidhkiisa inuu dhaqdhaqaaq uga sameeyo sida buraanbarada oo kale, isagoona fahmayba xayawaankan yarka inuuba leeyahayba khibrad. Gowdkana hadda wuxuuba rabaaba khibradda buraanbarada ayba ku martaba meel walba, weliba iyadoon la fahmin, inuuba isticmaalo khibraddaas oo kale. Gowdkana dagaal ayuuba diyaar u yahay. Bekina hadda wuxuuba ogaadayba speedka ayba ku socotaba buraanbarada inuuba aad iyo aad u sarreeyo, weliba speedka xitaa uu ka sarreeyaba tareenka iyo weliba orodyahanada. Wuxuuna dhahayaaba, "Speedkaasoo kale haddaan isticmaalo Yujiro, sida tareenka ugu dhacayo qof caadiya oo kale ayaan u jiidhaya, isagoo dhan aan u burburin karaa." Balse gowdka wuxuuba fahmayaaba baraanbarada mararka qaar hal khalad ay gasho inuuba sababtaba geerideeda. Isagana wuxuu dhahayaa, "Mar walbaba khaladka waa inaan iska ilaaliyaa si aan u noqon ugaadha Yujiro." Tababar ayuuba samaynaya, weliba isagoo sawiranaya wax aan caadi ahayn. Dhidid ayuuna dhulka oo dhan ku qooyeyba ninkii ahaa Beki. Run ahaantii kan dagaal ayuu diyaar u yahay. Beki hadda maskaxdiisa wuxuuba ka sawiranayaa qof isaga dagaal kula jira, tababarkana la samaynaya. Dhanka kale waxaaban aragnaaba Retsu oo hadda soo gaarayba Las Vegas. Kaiser wuxuuba leeyahayba, "Retsu, kusoo dhowow dalka Maraykanka oo dhan iyo weliba gaar ahaan caasimada Las Vegas." Balse Retsu wuxuuba leeyahay, "Aniga ma jecliba waxyaalaha mala awaalka iyo weliba quruxda faraha badan ee magaalada ka muuqata." Retsu, Retsu, niyo hana ceebaynin, iska dhig update. Waa maxay magaaladan quruxda badan eed wax ka sheegaysid? Isagana wuxuuba kusoo korayba dugsi kung fuga lagu barto. Haddana Kaiser ayuuba ku leeyahay, "Igee goobta dagaalka, aniga wax kale maraba." Kaisarna wuxuuba leeyahay, "Waayahay, aniga waxaaban aad u jeclahayba dadka xiiseeyaba goobta dagaalka." Kaisarna wuxuuba leeyahay, "Maanta waxaaba rabaaba dad badan inaad madaxooda iyo jidhkooda aad kala saartid. Inaba caadi ma aha Retsu, dagaalyahana ayaaba loo diyaariyey." Retsuna hadda wuxuuba dhahayaa, "Aniga maba iiba dadka afka ka hadla, balse waxaan ahayba dadka gacanta ka hadla. Cid walba oo hortayda kasoo muuqatana laba ayaan u kala goynaya." Bal haan aragna, saaxiibayaal, wacdaraha uu Retsu ka dhigi doono goobta dagaalka. Haddana Kaysar ayaaba koob sharaab u dhiibaya, balse tababaraha wuxuuba le, "Iska yaray sharaabka, waxaa laga yaabaa inuu caajis kuu keeno." Hadda Kaysar ayaaba loo soo dhaweynaya kaamirada. The time is now. Waxaaban imaanaynaaba goobta dagaalka. Feeryahano badan ayaaba halkan ilkaha iskaga daadinaya, shacabka oo dhanna wayba qaylinayaan, weliba iyagoo feeryahanada kala taageeraya. Kaysar iyo Retsu halkan ayayba ku sugan yihiin. Kaysarna wuxuu dhahayaa, "Ringaha adaa gelaya." Haddana Kaysar, milyuneerka weyn, boxer hore, ayaaba qabsanaya mikrofoonka, isagoona dhahaya, "Maanta ringaha dagaalka waxaan idinku casuumay nin isticmaalayaba xirfadda kung fuga, xirfad 4000 oo sano ka hor la isticmaalayay." Taageerayaashu wayba qaylinayaan, "Yes, yes, noogu yeera, soo geliya ringaha," ayayba leeyihiin. Balse Retsu isla sikinkiiba Wuuba soo galay ringaha feerka, ringaha dagaalka ayuuba dhex taagan yahay Retsu. Dadka oo dhanna weyba aamuseenba markay arkeenba Retsu wejigiisa oo keliya. Maxaa soo socda? Maxaa dhici doona maantana? Saaxiibayaal, xalqadeenna halka ayayba ku eg tahay. Run ahaantii waxay ahaydba xalqad aad iyo aad u xiiso badan, balse saaxiibayaal, aniga waxaaban sugi la'ahay xalqadda xigta dagaalada ku jira. Adigana Faarax, haddaad xiisaynaysid nagu soo biir oo subscribe taabo. Sidoo kalena bilowgii muuqaalka haddaad muuqaalka like saarin, kolley waad ilowday, waan ogahay, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaadho. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiinba muuqaalkan muuqaalka xiga ee xiisaha iyo xamaasada badan ayaa noo balana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.